Agaasimaha guddida tacliinta sare ee Somaliland la qaatay maamulka jaamacadaha ku yaala gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay ujeedadiisu daarnayd arrimo dhowr ay ugu horeyso ururinta iyo dardargelinta qaadhaanka jaamacadaha ku yaala magaalooyinka Boorame iyo Gabiley, kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ay saamaysay masiibadii dabka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid oo ugu horeyn hadalka qaatay uu sheegay inay soo gebagabeeyeen wejiga koowaad ee ururinta qaadhaankaasi.
Wixii maamulka iyo jaamacadda contribution ay lahayd waa ka wada diyaar dhammaan jaamacadaha iminka halkaa hor fadhiya. Contributionkii lanaga filayey qaybtiisii hore waxay naga taagan tahay gebagebo.
Sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen kormeer lagu xaqiijinayay shahaadooyinka ardaydii sanadkan u fadhiistay jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaa kaloo intaa noo dheeraa kormeerkii halkan aanu u nimidna, isaguna wuu noo soo afjarmay. Inta noo dhimanna ay muxuu ahaa soo dhammaystirmi doonto haddii Ilaahay nafta inoo daayo, isla markaa qaadhaanka uu dhammaystirmayay. Yaabaha ugu badan ee aanu xoogga saarayna waxay ka mid ahayd ardaydii sanadka cusub jaamacadaha loo qaatay inaanu helno arday walba shahaadadiisii.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Cabdifataax Cismaan Maxamed oo guddida tacliinta sare u qaabilsan gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalooyinka Boorame iyo Gabiley, iyagoona u mahadnaqay guddida tacliinta sare.
Waxaa jiray kulamo isdaba jooga oo aynu kaga wada tashanaynay sidii aynu uga qayb qaadan lahayd taakulaynta suuqii Waaheen ee dabku weynu qabsaday, taasoo aynu contributionkeega iyo sidaynu wax uga qayb qaadanaynay aynu isla rogrogaynay. Kulankani maanta waa kulankii saddexaad.
Anu mahadnaqano habkan firfircoonidu ka muuqatay commissionku uu ula shaqeynay jaamacadaha. Aad iyo aad baan ugu baahnayn, hawl loo baahnaa marka qoraba in horeba ay u bilaabanta ay tahay ayay ahayd, laakiin alxamdulilah maantana waan la shaqaynana insha Allah. Wixii ay nooga baahdaanna heelii hooba kula garab taagannahay dhinac kastaba.
Marka koobaad horta farxad bay noo tahay dhammaanba jaamacadaha dalka in aanu ka qayb qaadano gurmadkaasi loo fidinayo dadkaa dhibaatada soo gaadhay. Waa marka labaadee in jaamacaduhu ay cod dheer ay kor ugu qaadaan meelaha halis ku jira. Waxa weeye dhibaatadu markay inagu dhacdo uun inaynu aragno maaha, badqabka dadka waxa weeyaan waa shayga ugu muhiimsan.
In jaamacaduhu gobolada dhammaantood meel kastay tahayba ay wacyigelinta ayaynu qayb weyn ka qaadan doonaa, waayo maanta suuqa ugu weynaa baa gubtay, laakiin gobolada kale laftarkooda waxaanu rajeynaa suuqoo keliya un maahina meelihii wacyigelin u baahan oo dhan jaamacadu inay xoojiyaan insha Allah.
Dadkeenana waxaa lagu yaqaanaa inay isku gurmadaan oo iscaawiyaan oo wax istaraan. Kanna waa kii ugu weynaa weeye dhibta halkan ka dhacday. Marka jaamacadahana waxay diyaar u yihiin in ay qayb libax ka qaataan.
Waa Cabsalaan